Hakadka ku yimid doorashada dadban ee ka socotay magaalada Jowhar ee Hirshabeelle waxa uu shalay yimid markii habeennimadii Jimcihii israsaaseen uu ku lug leeyahay mid ka mida wasiirada dowladda federaalka ay ka dhacday afaafta hore ee madasha shirka. Shalay oo Sabti ahaydna waxay taasi keentay in shirka gebi ahaanba lasoo xiro. Khadka telefoonka ee Jowhar ayuu iigu waramay Zaki Axmed Xaraare oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada dadban ee Hirshabeelle, wuxuuna ka warramayaa sababta shirka ay u joojiyeen.
Shaqaaqo yar xilli lagu guda jiray codbixin kursi ka mid a kuraasta yaala Hirshabeelle, iyadoo wareegii koowaad uu dhamaaday oo wareegii labaad loo gudbay, ayaa waxaa dhacday in laba kamida ergooyinka doorashada ay isu gacan qaadeen, kadibna uu halkaa ka dhashay buuq. Kadibna guddiga doorashooyinka Hirshabelle wuxuu goostay in la joojiyo codeynta isagoo raacaya xeerarka doorashooyinka. Shaqaaqada kadib yaa waxaa ka dhacay muddo kooban oo nus saac ka badnayn kadib joojintii aan joojinay codbixinta, yaa waxaa afaafka hore ee xarunta doorashooyinka ka dhacay israsaaseyn. Joojinta aan maanta joojinay doorashooyinka, hakadka aan gelinay muddada koobanna, waxaa u sabab ahaa shaqaaqooyinka isbiirsaday, gacanka hadalkii ka dhacay xarunta doorashada iyo israsaaseyntii ka dhacday dibadeeda.
Si lamida maamulka Hirshabeelle, waxaa isna istaagay doorashadii dadbaneyd ee ka socotay Kismaayo ee Jubbaland sababo la xiriira iyada oo labada kursi ee ka mid a afarta kursi ee dhiman lagu soo dooran lahaa laba mudane shalay khilaaf uu ka dhashay, islamarkaasina mid ka mida beelaha dega gobolka Jubbada Hoose markii dhexdooda ee shaqaaqa dhex martay la keenay in albaabada la isugu xiro xarunta shirka. Waxaa goobta shirka uu ka socday ka dhacay, sida wararku ay sheegayaan, gacanka hadal keenay in guud ahaanba shirka loo dibdhiga maalinta beriya. Waxaan khadka telefoonka aan kula xiriiray Kismaayo Maxamed Yuusuf Jaamac oo xubin ka ah guddiga doorashada ee Jubbaland. Waxaan weydiiyey sababta keentay shaqaaqadii shalay ka dhacday xarunta doorashada dadban ee ka socotay ee magaalada Kismaayo.
Dagaal dhacay ma jiray, kama warhayo anugu. Waase jirtaa, haddii Alla kuusama ogol yahay, in muxuu ahaa labada kursi ee la dooranayey beelaha mid kamid ihi, maxay ahayd, malaa ii sheegay ama isfaham la-aan dhexdooda ay dhacday. Dabadeetana waxaa jirta, maxay ahayd, mararka qaarkood waxaa dhacda dadka codaynaya inay dadka qaar isaga afduubnaadaan oo muxuu ahaa, haddii Alla kuusama ogol yahay, iyadoo lasoo wada xareeyey ergooyinkii la doorashada ridi lahaa, iyadoo lasoo wada xareeyey ayaa qaar kamida la yidhi ciddii ay taageersanaayeen inay ku yidhaahdeen ka soo baxa meesha, oo sidaasay doorashadu ku baaqatay. Doorashada waa la qabanaya berritana.
Nabadoonnada dhaqanka ayaa waxaa la sheegayaa in musuq maasuqa laftooda ay qayb ka noqdeen. Waxaa magaalada Kismaayo ka dhacay toddobaadkan sidoo kale mid ka mida xubnaha aqalka hoose doorashadii ka socotay oo laysku qabsaday, taasi oo keentay in gacanka hadal ay sabab u noqoto. Waxaa cabashada jira qaar ka mida beelaha ay kaga cabanayaan qaar ka mida hogaamiyaasha dhaqanka. Nabadoon Axmed Shariif waxa uu la soo xiriiray VOA-da isagoo cabasho ka ah mid ka mida hogaamiyaashooda dhaqanka.
Ninka nabadoonka oo marka horena beeshu ay geysay meesha, magaceedana meesha ku tegey, oo ugaaska Ugaas Maxamed Xasan Yarow ahaa, waxa weeye waxaa dhacday marka gabar uu uu yahay buu watay, asaga iyo enasiyad baa wada watay, beel ahaan bay ku wateen. Waxa weeye qabiilka wax ma dooran karaa la yidhi, ma codayn kartaan baa la yidhi. Way og yihiin reer Kismaayo, way og yihiin. Alultima doorashadii markay dhacday oo annaga aan u qorshaynin in ay ku tartamaan labada gabdhood, mid cid kastaba ha wadatay oo aanu jifada ah, bal tii soo baxdana inaanu kula shaqeyno sida nidaamka tuuriga ama caalamiga uu qabo, inay cod ku kala helaan meesha oo tartamaan baanu annagu u garanay. Tartankii markii laisugu yimid waxaa dhacday ergadii Waqmaasha in qaarna gabadhii musharax ahaydna la xabiso oo lagala tagay hoteelka ay ku jirto oo saacado dhan la waayo meel ay jirto, ergadan in baabuur iyo tignika loola yimid, ul iyo xabad lagala daalay, dad aan ayaga ahayna meesha la geliyey oo waa codeeyeen la yidhi. Dadkii mas-uuliyaddaasna waxaa iskale Maxamed Xasan Yarow iyo Inasiyad baa iskale.
Nabadoonkaasi beeshiisu ay ka cabanaysa ee haatan lagu eedeynayo in xubinta loo doortay aqalka hoose ee baarlamaanka uu isagu ehel la yahay islamarkaasina uu keenay meesha ayaa waxa aan weydiiyey waxa uu kaga jawaabayo eedaha loo jeedinayo.
Beesha Reewaqmaasha waa beel beesha aniga odaygeeda ama ugaaskeedii ah. Xaqdareen aniga qusaysa. Warkuu sheegayaa ninkaasu waxba kama jiraanin, nin hor joogsadayna ma jira. Markii horena gabdhaha annaga ma aanan keenin oo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Wuxuu haddeer sheegahayana anaa hortiisa taagan, waxba kama jiraanin haddeer.
Wuxuu ku eedeynayaa madaxweyne ku-xigeenka, uu eedeynaya wasiirka arrimaha gudaha, uu eedeynaya aniga, uu eedeynaya. Ina haba yaraatee waa waxayna waxba ka jirin weeye.
Haddaba saameyn intee la eg ayaa guddiga doorashada dadban ee Jubbaland ay ku leeyihiin faragelin inay ku sameeyaan qabaa'ilada? Mar kale ayaa su-aashaasi waxaa ka jawaabay Maxamed Yuusuf Jaamac.
Annagu ka guddi ahaan doorka aanu ku leenahay waxa weeyaan, marka hore odayga 135-ka ah baa waxaanu xaqiijinaa inuu dhowr caaqil oo beeshaa wada matalaya jifooyinkeeda kala duwan inuu la yimaado, dabeetana lagu siiyo maxay ahayd waajib sidii ay usoo xulan lahaayeen maxay ahayd ergadii 51-ka ahayd ee kursigaa maxay ahayd ka codayn lahayd. Inaanu xaqiijino shantan oday ama lixdan oday ama tiradooda nambar kastaba ha ahaadeen ee wax soo xulaya inay tahay jifooyinka hoose. Ilaan haddii inta nin keliya layska siiyo maxay ahayd ninkan saxiixaha un haddii la siiyo la yidhahdo adugu warqadaa qaadoo soo qor, maxay ahayd macna samayn mayso, cid baa wax dooratay. Marka xigtana ergooyinkii la keenay inaanu diiwaan gelino, maxay ahayd sida ahayd aanu diiwaan gelino, sawirra ka qaadno. 51-ka qof waxaa wada saxeexa maxay ahayd haddii alla kuusama ogolaya oday dhaqameedka mas-uulka ka ah guddiga kan aan ka tirsannahay SEIT iyo wakiilada guddiga federaalka ee FIIT u jooga dowlad goboleedka ka Jubbaland u jooga.
Keliya ma ahan in musuq maasuq baahsan laga soo sheegayo xarumaha doorashada ee maamul goboleedyada iyo in xubno ka tirsan dowladda ay ku lug leeyihiin. Haddana waxaa dhinaca kale jirta in dhowr qof ay ku dhinteen intii ay socdeen doorashooyinkan dadban.
Waraysi khaasa uu siiyey VOA ayuu ku sheegay inay diiwaangeliyeen ilaa iyo lix kursi oo musharaxiinta haatan ku fadhida ay ku soo baxeen qaab aan sharci ahayn. Waraysigan oo qayb kala leh ayaan qaybta hore idiin soo gudbinaynaa dhegaystayaal, waxaana Haaruun Macruuf uu kula xiriiray khadka telefoonka oo hantidhowruhu ugu horreyn weydiiyey dhibaatooyinka ka taagan dhinaca musuq maasuqa ee doorashooyinka.
Arrinta iga soo baxday waxa weeye cabashooyin badan baa xafiiska soo gaaray oo ah in kursi kasta ay u tartamayeen laba musharax ugu yaraan, kuraasta qaar inayna dhicin, kuraasta qaar in la keensaday shakhsiyaad magacyaal ah oo ila fadhiiso ay ahayd, qaarna waxa weeye dadkii tartamayaasha ahaa dibadda lagu reebay oo loo diiday inay soo galaan hoolka doorashadu ka dhacayso, ergooyinkii oo qaarkood la yiri lacag ayaa manipulation lagu sameeyey oo maaragtay lagu kala reebay oo erge kastaaba sax maahan, ugaasyadii iyo muxuu ahaa oday dhaqameedyadii oo cabanaya, kuraasta qaar gacantaag baa lagu codeeyey meeshii la rabay in lagu codeeyo bu maxaa la yidhahdaa sanduuqa codbixinta. Arrimahaas oo idil oo qalad ah ayaa la sheegayaa.
Waaye, waxaad ila wadaagtaa hadda aynu kala qaadna arrimaha waxa aad xaqiijin kartaan ee isdabamarinee dhacday, laaluush la kala qaatay ama sidaad sheegtay ergooyin aan jirin oo meel lasoo fadhiisiyey. Ilaa hadda maxaad caddaysay ood nala wadaagi kartaa?
Waxaan haynaa ugu yaraan lix muxuaha xildhibaan oo la doortay oo eedaasi ku sifoobay oo ama gacantaag ahaa. Anigu ma rabo inaan ka hor dhaco oon magacyadii sheego. Guddiyada ku shaqada leh ayaan rabnaa inay warbixintaas soo gudbiyaan. Haddii ay soo gudbin waayaan baan anagu xogta aan hayno iyo macluumaadka aan helnay soo bandhigaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan uga dambayno guddiga khilaafaadka oo iyagana muxuaha cabashada loo gudbiyey. Waxa meesha yaal baa waxay yihiin xalaydan Jowhar gacanka hadal baa ka dhacay, muxuu ahaa isbuucan hadda Arbacadii gacan hadal baa ka dhacay Cadaado, isbuucan isbuucii ka laba ahaa gacan hadal baa ka dhacay meesha la yidhahdo Baydhabo. Bishii hore dhammaadkeedii dad ergooyinka kamid ayaa isku dilay Kismaayo. Waxaasoo idil baa evidence ah. Waxaa evidence ah niman muxuu aha musharaxiin ahaa oo laga celiyey meeshii, magacoodiina qof kale ku istaagay, fadhi ku fariistay hoolkii shirarka, lacagihii la kala qaatay oo 1,300,000 700,000 kuraastii lagu kala gadanayey ayaa meeshii yaalla.
Waaya, halkee buu ka dhacay kursiga lagu kala gatay 1,300,000? Qasab maaha inaad sheegto sida aad sheegtay haddii aad rabin inaad magacyo sheegto, laakiin halkuu ka dhacay, maamul goboleedkee kuga dhacay oo xafiiskaagu xaqiijiyo?
Hirshabeellena wuu ka dhacay, Galmudugna wuu ka dhacay sicir bararkaas.
Waa gartay. Marka laga hadlayo musuq maasuq iyo lacagahan, bal noo macnee, see wax u dhacaan?
Waxay u dhacaan waxa weeye ergadii baa la kala gadanayaa. Ergadii meeshii fikir ay u codayn lahaayeen bay waxay u codaynayaan yaa lacag badan, yaa lacag badan la siiyey.
Guddiyadii arrinta gacanta ku hayay qaarkood baa sida aan maqlayno weli caddayntii evidencegaan ururinaynaa, guddiyadii laftooda arrintii qayb ka noqday. Waxa weeye shaksiyaad aan lala tartamin baa jooga. In lala tartamana sharcigu wuxuu ahaa ugu yaraan kursi kasta laba ruux inay ku tartamaan. Marka meesha waxaa ka maqan due processka. Mideeda kale, lacagaha laga qabanayo oo guddiyadu ay qabanayaan oo ballanku ahaa in ay ku shubaan akoon mucayan ah si hadhow xisaab celin iyo isla xisaabtan u dhaco, ayaan akoonna cadcad lagu shubayn oo meeshii la raba lacagaha lagu shubaya. Guddiyadu xataa lacagta ay qabanayaan transparency way ka maqan tahay meesha, oo isla xisaabtankii baa ka maqan, bayaanintii baa ka maqan.
Waaye marka codadka
Marka fraud cases baan haynaa, fraud cases badan baan haynaa.
Waayahay, marka codkii imisaa lagu gadanayaa? Marka xubin kamida ergada oo kale imisuu gaarayaa in laga helo codkiisa?
Qaar baa 5,000 ahaa, qaar baa 20,000 ahaa. Waxa weeye kuraastu heavy weightka iyo sida ay saxmad u kala yihiin bay ku xiran tahay iyo sida loogu kala xisaabtamayo. Qaar baa 30,000 lagu kala gatay, qaar baa erge kasta 20,000 la siiyey, qaar baa erge kasta 10,000 la siiyey, qaar baa handadaad lagu sameeyey, qaar baa cabsaday oo xitaa ka baaqday meeshii, qaar baa kaarar qaldan loo geliyey qoorta oo aan xitaa registered ahayn. Cabashooyinkii way iska soo daba dhacayaan.
Waaya, marka bal waxaad ii sheegtaa oo kale kiisaska la musuqay ee aad hayso siday u dhaceen iyo halkay ka dhaceen.
Kiisaskaanu hayno waxay ka dhaceen inta badan, waxa weeye hadda kiis ka dhacay Baydhabo oo kale, waxa weeye shaksiyaadkii isla tartamayey qaar kamida ayaa dibadda lagu reebay. Waxaa marka dhacay hal qof baa oo tartama ayaa meeshii kii kale wuu tanaasulay baa layidhi. Meeshiina waxa weeye isna wuu cabanaya, wuxuu leeyahay maanan tanaasuline, dibaddaa laygu reebay oo waxaa lai diiday inaan hoolka shirka soo galo. Kismaayo sidoo kale ka dhacday, laba case baa ka dhacay. Meesha la yidhaahdo Hirshabeelle iyo Jowharna qaar baaba xabada lagu riday. Marka waxa weeye muxuu ahaa nin ergadii kamida waatan lagu muxuu aha odayaashii dhaqanka lagu dilay Cadaado. Iyo waxaasoo idil baa waxay yihiin qaarna waa criminal cases, qaarna waxa weeye fraud cases. Anigu qaybta fraud caseska ah oo dhaqaalaha isku dabamarinayo waxan ayaa shaqadaydu tahay, iyadaanan xoogga saaraya, iyadaana laga rabaa macluumaad saxa inaan kasoo bandhigo oo ummadda Soomaaliyeed aan usoo bandhigo iyo intii danaynaysa.
Waa gartay. Waxaad ka hadashay lix xildhibaan. Lixda xildhibaan ma aqalka hoosa mise waa aqalka sare mise waa isku jiraan?
Way isku jiraan.
Waa gartay. Marka haddaan ka soo qaadno lix xildhibaan, waxaa laga yaabaa marka loo eego tirada guud inaysan wax badan ahayn, laakiin adu markaad qiimaysay hanaanka dhan ee doorashada siday ku socoto, doorashadani ma xalaal ba mise xalaal ma aha?
Doorashada wax badan oo ka jiraayay waa xalaal maaha, sababtoo ah waxa weeye sicir barar baa ka buuxa. Waxa weeye qof waliba wixii uu xaq u lahaa in la doorto ama inuu wax doorto oo ah basic rightkii qofka bini aadanka ah ama oo wadaniga Soomaaliyeed ahaa ayaa meeshii ka baxaya. Lacag iyo sicir barar iyo muxuu ahaa wax laysdabamarin, haddaanad lacag haysan qadka waa lagaa saaraya. Arrintaasi waa arrin aada u culus wey, xalaalnimadiina ka saaraysa.
Waxa ay dadka qaar ku doodi karaan qofku muwaadinka ah miyuusan xaq u lahayn inuu tartamo, uu boos qabto, lana doorto? Maxay kula tahay?
Qofka muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto, waa sax weeye. Laakiin waxa meesha yaal baa waxay tahay qof position haya iyo qof aan position hayn uma sinna, uma sinna xilka la doonanayo oo ah baarlamaanka, uma sinna. Waxaa la doonayaa marka in aan ku takrifal aan la samayn, awood ku takrifal awoodeed aan la samayn.
Waa gartay.
Qofka awood haya ama xil haya ku takrifal awoodeed buu u adeegsanayaa inuu ku muquuniyo qofka kale oo aan xilka hayn.
Hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya Nuur Jimcaale Faarax wuxuu khadka telefoonka ugu waramayey waryahayga Haaruun Macruuf. Dhegeystayaal, waxaa inaga xasuusinaa in qayb kale oo waraysigan ku saabsan aad ku dhegeysan doontaan idaacadaheenna soo socda.
Dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya Nuur Jimcaale Faarax ayaa sheegay inuu ku eedeeyey guddiga madaxa bannaan ee doorashadan inay xisaab ka keenin lacagihii laga ururiyo musharaxiinta u tartamaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa hanti dhowruhu uu sheegay in uu baarayo in hanti qaran loo adeegsado ololaha doorashada iyo iibsiga codadka ergooyinka. Qaybtii labaad ee waraysigan oo uu la yeeshay Haaruun Macruuf ayaa sidatan ku bilaabatay.
Halkay ka imanaysaa lacagtani?
Lacagta waxay ka imanaysaa dadka shaksiyaadka ee kursiga doonaya ayaa qaarkood axsaab iyo ururo iyo shaksiyaad lacag haysto ganacsata ay meesha ku jiraan.
Iyagii baa lacagta keenaya oo ku tartamaya, nin walbaaba wuxuu rabaa. Dee waxa weeye qalad baa dadku aaminsan yihiin, ninku ama ganacsatada ahaa ama magaca lahaa hadduu kursi helo, xildhibaan noqdo, inuu immunity helayo ayuu aaminsan yahay oo wax boobi karo, wax dhici karo. Marka qaarkood baa meesha sidaa kusoo gelaya. Marka kursiga difaac baa laga dhiganaya iyo hab siyaasadeed intaba.
Waa gartay. Miyaad ka war haysaa lacagta laga qaaday? Waa lacagahani, waa lacagtii araajida laga qaadaya qofka doonaya inuu xildhibaan noqdo aqalka hoose ama aqalka sare, ugu yartahay 2,500 oo ah haweenka aqalka sare, ku xigto 5,000, ay kusii xigto ilaa 10,000. Marka imise lacagaa soo xarootay kula tahay ilaa hadda?
Ilaa hadda cid garanaysaa ma jirto. Guddoonka doorashada dadban baana mas'uuliyaddeeda qaadaya, isla xisaabtankiina waxa weeye wuu reer maray.
Ma ka wada hadasheen?
Waanu ka wada hadalnay, qoraal baanu u dirnay, protocol iyo date madaxweynaha ayaan ogeysiin siinay, prime ministerkaan ogeysiin siinay, ra-iisul baarlamaankaan ogeysiin siinay. Waxaanu niri waxaan u baahan nahay, maadaama aan nahay hay'addii isla xisaabtanka, in aad nala socodsiiso dhaqdhaqaanka akoonada aad ka furaysaan gobollada, si aan u helo xog dhab ah waxa baxay iyo waxa aan bixin. Arrintaasina ma dhicin. Waxa weeye isla xisaabtanka meeshan Soomaaliya markaan joogno dad badan baa dhagax ka furaysta. Guddoomiyaha guddiga doorashada dad badan baana qayb ka ah arrintaa.
Waa gartay, waan kala xiriiraynaa isagana, wakhtigiisa waan siinaynaa si uga jawaaba. Waxaad wax yar nala wadaagtaa, waxaa kaloo la sheegayaa, adaa noo xaqiijin doona hadday jirtay haddii kale, waxaad ka hadashay codadka ergooyinka la iibsanayo, laakiin inay doorasho kale garab socoto oo ah tii hoggaanka waddanka oo xildhibaanada lafdigooda codkooda lasii iibsanayo. Ma aragtay taas wax caddaynoo xaqiijinaya?
Waa dee way dhacaysaa, nina xantiisa ma mooga. Madaxda sare ee waddanka hadda ka talisa iyo musharaxiinta u tartamaya inay qabtaan madaxda bosishinada sare intuba waxay adeegsanayaan lacag, waana wax muuqda weeye. Waxa weeye waxayna ka muuqataa sida doorashooyinka kusoo baxay iyo shaksiyaad kusoo baxay. Shaksiyaad xafiisyada dowladda ka shaqeynaya ayaa kusoo baxay. Taasi waxay ku caddaynaysaa in xitaa qofka markuu u tartamayo shaqadan oo kale inuu xildhibaan noqdo, inuu ka tago shaqadii dowladda oo uu noqdo qof private citizen ayay ahayd, qof shaqadii dowladda hayo ama agaasimo waaxeed ama agaasimo guuda ama dee xil kala haya ayaad arkaysaa oo xilkii ka taganaya, xil kale u tartamaya, soo qaadanaya. Dadkaasina waxay ka tirsan yihiin muxuu ahaa madaxda sare axsaabtooda ayay ka tirsan yihiin.
Waa gartay. Waxa ay dadka qaar ku doodi karaan, qofku muwaadinka ah miyuusan xaq u lahayn inuu tartamo, uu boos qabto, lana doorto? Midda kale, dadka qaar waxay ku doodayaan lacagahan baxaya inay olole ku baxayaan ee aysan cid laaluushayn. Maxay kula tahay?
Qofka muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto, waa sax weeye. Laakiin waxa meesha yaal baa waxay tahay qof position haya iyo qof aan position hayn uma sinna, uma sinna xilka la doonanayo oo ah baarlamaanka, uma sinna. Sababtoo ah qofku awood buu haystaa, awooddii baana laisku muquuninaya. Qofka private citizenka ah iyo qofka public employeega ah ama public servantiga ah oo shaqa haya, dowladeed haya, mas'uuliyad haya, iyo qof aan mas'uuliyad hayn inaynan u sinayn cadaalad ahaan, waad dareemaysaa. Tan kale waxa weeye dhaqaalihii meesha ku baxayay ayaad arkaysaa in uu badan yahay. Kootadii la yiri dumar baa iskale, meeshii qof dumari ku fadhiso oo la iska weecinayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa dhaqaale oo xitaa aan lala gabanayn, qaarkood baan video haynaa, dhaqaale aan lala gabanayn. Cadaaladii iyo sinaantii baa meesha ka maqan. Waxaa la doonayaa marka in aan ku takrifal aan la samayn, awood ku takrifal awoodeed aan la samayn.
Waa gartay.
Qofka awood haya ama xil haya ku takrifal awoodeed buu u adeegsanayaa inuu ku muquuniyo qofka kale oo aan xilka hayn.
Waa gartay. Lacagahan oo la isticmaalayo ma ku jiraan lacago hanti dowladeeda oo ama tii canshuurta ama tii ka soo xaroonaysa dekedaha ama garoonka ah, ma ku jirtaa?
Mar haddii ku takrifal awoodeed ay meesha ka jirto, taana qasab wax diidaya ma laha inay ku jirto. Weli baaris baanu ka wadnaa, inaan ka hor dhacnaan diidaynaa, laakiin hadda waxaan ka hadlay ku takrifal awoodeed iyo lacago sicir barar ah oo musuq maasuqa. Waxa weeye sicir bararka number one ah, waxaa ku xigaya ku takrifalka awoodeed.
Waaya.
Isticmaalka lacagta khasnada dhexe ku jirta Iyada baaris baan ku wadnaa iyo ciddii isticmaashay.